Muuqaalkan aad u jeedaan waxaa duubay kaamirooyinka CCTV-da, waxaana muuqaalkan ay duubeen CCTV-da ka hor dilaaga intuusan dhacdada samaynin. Markaan aad aragtaan ee meeshan shidaalka gaariga ugu shubanaya, asiga dhibanihiis ayuu wuxuu ku wataa gaariga. Gaarigan sidaa u jeedaan waa mid ka mid a gawaarida waaweynka. Gaarigan ayuuna dhibanihiisa ku watay dhacdada xilliga uu samaynayey. Kadibna markii booliska ay arkeen muuqaalkan, waxay dadkii ka codsadeen inay caawiyaan oo ay markaasi ku caawiyaan gabadhani dhibanaha meydkeeda in ay la raadiyaan. 5 maalmood kadib waxaa daaha laga qaaday xaqiiqo aad iyo aad u xanuun badan oo argagax badan. Waxaana daaha laga qaaday gabadhan meydkeeda, laakiin markii la arkayay waxay ahayd qaab aad iyo aad u xanuun badan oo ka yaabisay dadkii bulshada ee halkaasi joogay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Kanaalkaad nagala socotaan waa Injineer Cumar. Haddii aad ka mid tahay dadka jecel muuqaalada noocan camala, kanaalka subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, saaxib, muuqaalka like noo saar. Qisada maanta, saaxib yaal, muuqaalkeen aan kusoo qaadan doono waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan. Dhacdadani waxay ku dhacday qaab la yaab leh markaan fiirino, waxayna ku dhacday gabadhan lagu magacaabo George Williams. Gabadhan iyada waxay ku nooleeday meesha lagu magacaabo Shropshire oo ka tirsan waddanka UK. Waxay ahayd gabadhan mid dhalatay taariikhdu markay ku beegneeday Sebtembar 7deedii sanadkii 1995-tii. Iyada waxay ahayd mid markaasi ka soo jeeda family jecel, waxaana aabbaheedu u ahaa sarkaal boolis, waxaana lagu magacaabaya aabbaheeda Stephen. Hooyadeedan waxaa lagu magacaabay Lynette, walaasheeda ka weyn waxaa lagu magacaabaya Scarlett. Waxayna ahayd gabar aad iyo aad u firfircoon oo caqli badan oo dadaal badan. Waxayna gabadhan ay ku tilmaamneed dhammaanba sifooyinka wanaagga. Waxayna iyada ahayd gabar caqli badan, dadaal badan, qurux badan, faraxsan, mar kastana aad iyo aad u dhoolo caddaysa. Haddaba gabadhan markii waxbarashadeedu ay dhammaysay ayna jirtay da'da 17da sana, waxay iyada heshay shaqo part time, waxayna ka heshay goob markaasi shidaalka lagu iibiyo. Waxayna halkaas iska barteen dad badan oo asxaab ah. Dadka ay halkaas iska barteen waxaa ka mid a wiilkan lagu magacaabo James William. Wiilkan iyadana aad iyo aad ay isku dhex galeen, inkastoo xiriir rasmi labadooda aysan samaynin, waayo George waxay laheeday xiriir kale, waxayna la laheeday wiil kale. Taasina waxay keentay George inay asiga ka diiday xiriirkii markii usoo bandhigtay. Laakiin xiriirkii markii usoo bandhigto ay ka diiday, saaxiibo kaloo caadi ayay ahaayeen oo saaxiibo caadi ah. Taasina waxay keentay labadoodii inay aad iyo aad isku sii dhex galaan, waayo wiilkan wuxuu ka shaqay jiray goobtan shidaalka ee James lagu magacaabo full time, iyadan waxay ugu shaqay jirtay part time. Waxayna heeday gabadhan George lagu magacaabo mid aad iyo aad u xiisaysa sawirada. Taasina waxay keentay markuu ogaaday dabeecaddeeda inay jeceshahay sawirada inuu ugu faa'iidaysto. Maadaama uu ogaaday iyada inay wax sawiridda jeceshahay, asigana uu aad u yaqaano wax sawiridda, wuxuu markaas u soo jeediyey inuu bari doono si fiican uu markaas ugu dhisi doono qaabka wax loo sawiro. Iyadayna kadibna aad iyo aad ay ugu heshay qaabka quruxda badan leh ee uu ugu caawinayo sawiradii iyada ay jecleed ee himadeeda ay heeday. Haddaba taariikhdu markay ahayd May 26deedii sanadkii 2013-dii, habeenkaas waxay ahayd habeenkii Georgi ay waalidiinteeda ka codsatay inay aadi doonto qaar ka mid a asxaabteeda. Waxayna sheegtay wiil lagu magacaabo James oo iskala shaqeeyeen goobta shidaalka inuu sawirada bari doono, gurigiisana ay aadi doonto. Kadibna waalidiinteeda way ka aqbaleen, sidaa darteedana way baxday. Weliba xilligaas iyada waalidiinteeda ay ka codsanaysa cashada ayaa diyaar aheed, laakiin iyada way diido. Waxay tidhahda, "Waan soo laaban doonaa, cashadeeda meel halay dhigo." Taasina ugu dambayntii waxay keentay waalidiinteeda inay ka aqbalaan oo sida ay ku baxdo. Kadibna iyada waxay aaday gurigii James. Markay aaday kadibna waalidkeeda ayaa wacay xilli dambe oo saqdhexa ah. Waalidkeeda markuu wacay kadibna waxaa lagu dhahay, "Adigu ma soo socotaa? Xaaladaadu ka waran?" Waxay tidhaahda, "Xaaladaydu waa okay, anigu sawirada qaabka wax loo sawiraya waan bagay, laakiin qaar ka mid a asxaabteeda ayaan ilaa hadda waqti la qaadan doonaa, aniga ayaana imaan doonaa." Hooyadeedan way iska saaxatay, laakiin subaxii marka la gaaro hooyadeeda markay sariirteeda soo fiiriso way ka weysay inanteeda. Taasina waxay keentay hooyadeeda inay message u qorto, messagekiina maba baxayaba haddayba inanteedii u qorto. Kadibna waxay bilowday hooyadii inay inanteeda wacdo, laakiin inanteedii markay wacday kadib teleefonkeedii uu u bixi waayo oo wuxuu isku bedelayaa mar kasta voicemail. Taasina waxay keentay hooyadan inay aad iyo aad ugu walwasho. Aabbaheeda ayayna arrintii la wadaagtay. Aabbihiina sidoo kale wuxuu bilaabay inuu inantiisii raadiyo, laakiin dadaalladaas oo dhan waxay ku dhammaadeen guuldarro. Gabadhan maqnaanshaheedii markay ka soo wareegatay muddo 24 saac oo taariikhduna ay ku beegneeday May 27deedii sanadkii 2013-dii, waalidiinta gabadhan waxay bilaabeen inay maqnaanshaheeda u gudbiyaan booliska. Booliskiina markay bilaabeen, isla markiiba waxay waraysi ka qaadeen.
Gabadhan waalidiinteeda, waxayna waalidiinteeda ay sheegeen markii ugu dambaysay inantooda inay aaday wiilka lagu magacaabo James Ronald. James Ronaldin markay baaritaan xooggan ay booliska ay ku sameeyeen, waxay ka ogaadeen arrimo aad iyo aad u xanuun badan. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 2008-dii, da'diisuna ay ahayd 17 sana, wuxuu xilligaas isku dayay asiga inuu markaasi kufsado gabar 16 sano ah, laakiin gabadhii ugu dambayntii way ka badbaaday, waxayna gabadhii u dacwootay booliska, waxaana xilligaas asiga la siiyey digniintiisii ugu dambaysay. Waxay sidoo kale waalidiintiisa ay sheegeen ninkan lagu magacaabo James Ronald inuu aad iyo aad u jecel yahay asiga filimaanta pornography-ga ama muuqaalada xun ee galmada dadka marka samaynaya ah inuu aad u daawada. Taasina waxay keentay mental ahaan inuu u dhaawacmo, aad iyo aadna markaasi gabdhaha asiga u ugaarsado. Sanadkii 2011-diina wuxuu sameeyey arrin aad iyo aad u xanuun badan. Arrintaasna waxay ahayd gabar ayuu asiga usoo bandhigtay inuu iyada la sameeyo romantic, laakiin gabadhii way ka diiday. Kadibna wuxuu bilaabay gabadhii gaarigii asiga u watay inuu markaasi ku bursado, uu ka daba cararo. Ugu dambayntiina gabadhii si dirqi ay ugu badbaaday. Taasina waxay keentay asiga in booliska loo sheego, waana la xir xilligaasi. Markii la xiray kadibna asiga waa iska soo daayay maalmo kadib, waxaana asiga la siiyey digniintiisii ugu dambaysay haddii mar kale uu asiga gabar uu wax ku sameeyo in markaasi muddo dheer uu xirnaan doonaa. Maadaama ay ogaadeen baariyaashu ninkani magaciisa xun iyo taariikhdiisa madow, waxay bilaabeen dembi baariyaashu ninkani inay gaarigiisa dabagal ay ku sameeyaan, sababtoo ah haddii magaciisa la garto waxaa fudud in gaarigiisa la garto. Gaarigiisa markii la gartay kadibna waxay garteen GPS-ka ku xiran gaarigiisa. GPS-ka gaarigiisa ku xiran dabagal xooggan ayaa lagu sameeyey, waxaana la ogaaday asaga maalmihii ugu dambaysay ee gabadhani ay maqneeday inuu asaga gaarigiisa uu joogo, laguna arkay meesha lagu magacaabo Gib Hotel oo Scotland ku taalla, meeshaas oo ka fog gurigiisa 300 oo mayl. Intaa kadibna dembi baarayaasha waxay bilaabeen inay goobtii ay aadaan. Goobtii markay baaritaan xooggan ay ka sameeyeen, CCTV da ku xiran waxaa lagu arkay asagoo halkaasi joogo, gaarigiisa ka soo degaya oo dhaqdhaqaaqaya. Waxaana xilligaas uu sameynayay dhaqdhaqaaqyo kala duwan, kuwaas oo muujinaya asaga inuu sameeyey falal xunxun. Intaa kadibna waxaas dembibaarayaashu u suurto gashay ugu dambayntii inay asaga helaan, laakiin nasiib xumo gaarigiisii maysan helin. Dembibaarayaashu asiga markay soo qabteen kadib su'aalo ayaa la weydiiyey. Asiga markii su'aalo la weydiiyey kadib wuu inkiri dhammaanba su'aalihii la weydiiyey, wuxuuna dhahay: "Anigu gabadhaasi wax war ah kama haayo." Maadaama asiguu inkiraya wax walbana hadda ninkan ay ku cad yihiin, lagana dareemayay inuu asiga qalqal zaa'id uu ka muuqdo, lagana dareemayay wejigiis inuu faldembiyeed sameeyey, dembibaarayaashu intaasi maysan ugu harin ee waxay aadeen gurigiisa. Gurigiisii markay aadeen kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay gurigii baaritaan xooggan ay ka sameeyaan. Guriga baaritaanada ugu waaweyn oo ay ka sameeyeen waxaa ka mid ah halkaasi markay fiiriyeen inay ku arkeen gabadha lagu magacaabo George William oo maqan oo dhibanaha ah sawirkeeda oo qaab xanuun badan uu u sameeyey. Waxyaabaha uu sameyn waxaa ka mid ah iyada oo qaawan inuu sawiray, kadibna waxyaabo kale oo xunxun halkaas sawiradeedu kusii sameeyey. Taasina waxay caddaynaysaa ninkani gabadhani maqan asiga inuu ku lug leeyahay. Intaa kadibna waxay bilaabeen dembibaarayaashu inay ka codsadaan asiga gabadhan meydkeeda halka uu aadiyey, laakiin asiga markii la wareystay dhammaanbu wuu diiday wax kasta oo gabadhaasi ku saabsan. Maadaama asiga uu diiday gabadhan meydkeeda inuu soo tuso dembibaarayaashu iyo halka uu geyba, waxay bilaabeen baariyaashu ninkan inay markaasi dhaqdhaqaaqiisa ay aad u dabagalaan. Weliba maalmihii ugu horraysay ee Georgi ay maqneeday baaritaan xooggan inay ku sameeyaan iyo dhaqdhaqaaq uu samaynayey. Waxaana ay bilaabeen CCTV dii ku xirneeday dhammaanba Scotland iyo booliska Scotland in laga codsado halkaas inay baaritaankooda ay kasii badiyaan. Waxaana booliska Scotland ugu dambayntii u suurto gashay inay halkaas ay ka arkaan muuqaal aad iyo aad muhiim u ah. Saacadihii ugu horraysay ee gabadhan maqnaanshaheeda gaarigiisii waxaa lagu arkay Scotland, waxaana gaarigiisii lagu arkay goobtan shidaalka isagoo taagan. Halkan waxaan aragnaa asagoo gaarigiisa shidaal ugu shubanayo. Halkan markuu gaarigiisa shidaal ugu shubtay kadib waxaa la ogaaday inuu asiga gaarigii uu kaxeeyey, wuxuuna u kaxeeyey meel shidaalka hadda ugu shubtay CCTV da ay qabtay meel u jirta 60 mayl. Waxaana markii dembibaarayaashu meeshaas dabagal ay ku sameeyeen ay ogaadeen in lagu magacaabo meeshaasi Wrexham. Halka ayayna markaasi ku tuhunsan yihiin inuu geey asiga dhibanihiisa meydkeeda. Intaa kadibna waxay bilaabeen booliskii dembibaarayaashuba si public inay dadku uga codsadaan gabadhani meydkeeda iyo qaabkii loo heli lahaa in laga caawiyo. Waana kuwaana iyagoo hadlaya qaar ka mida saraakiisha booliska.
Police asked the public for their help.
Police say they urgently need information about a vehicle driven by the suspect.
I'd like to concentrate the public's mind, please, on a vehicle, which is the vehicle I have to my left here.
It's the Hiace van CX06 ASV. The last time we identified that vehicle was at 5 o'clock in Wrexham, in North Wales.
Wuxuu sheegay sarkaalkani booliska warkani, gaarigii ugu dambeeyey ninkan uu watay waxaa weeyaan raag CX06 ASV. Gaarigaasna marka ugu dambaysa asiga wuxuu aaday Wrexham oo 60 mayl u jirta meesha asiga shidaalka ugu shubanaya Scotland aheeday. Intaa kadibna waxaan codsanaynaa halkaa Wrexham lagu magacaabo waqooyigeeda inaad baaritaan xoogan aad ka samaysaan, sababtoo caddaymo buuxda ayaan haynaa. Saacaddu markay aheeday 5 o'clock ayuuna halkaa gaaray ee habeennimo. Waxaan idiga codsanaynaa inaad nagu caawisaan dhammaantiinaba. Waxaadna nagala soo xidhiirtaan nambarka shaashadda saaran ee booliska idiin soo bandhigayaan haddii aad wax xog oo ku saabsan gabadhaasi meydkeeda aad heshaan. Warkaasi markay booliska ay sii daayeen kadib, waxay bilaabeen dadkii jooga Wrexham inay halkaasi baaritaano xooggan ay ka sameeyaan oo ay ku caawiyaan dembi baarayaashu gabadhan miskiinta ee maqan meydkeedu siday ku heli lahaayeen. Dadkii jooga Wrexham markay halkaasi baaritaan dheer ay ka sameeyeen, weliba waqooyi Wrexham markay baaritaan dheer ay ka sameeyeen, waxaa u suurto gashay inay natiijo rasmi ay helaan. Taariikhdu markay ku beegnayd May 31-deedii sanadkii 2013-dii, xilligaasi waxay ahayd xilliga sida rasmiga loo helay gabadhani meydkeeda. Waxaana halkaasi daaha laga qaaday George William meydkeeda, laakiin qaabkee lagu helay gabadhani meydkeeda? Xilligii la helay waxay ahayd 5 maalmood markii maqnaanshaheeda ay ka soo wareegatay, waayo iyadu waxay qarsoontay May 26-deedii. Maanta oo la helayan waxaa weeyaan May 31-deedii weeyaan. Intaa kadibna markii halkaasi dembibaarayaashu ay yimaadeen iyo booliiska Scotland, waxaa la bilaabay gabadhani meydkeeda in markaasi ay baaritaan ay ku sameeyaan. Waxaana la arkay iyada oo qaawan, qaab xanuun badanna loo dilay. Intaa kadibna waa la soo qaaday meydkeedii, waxaana la xaqiijiyey qolada lab-ka ee weliba ku baarta autopsy-ga, waxay xaqiijiyeen gabadhan iyada in la kufsado ka hor intaan la dilin. Taasi waxay u caddaysay dembibaarayaashu ninkan inuu asiga ku lug leeyahay, maadaama asiga taariikh madow uu hore u lahaa, gaarigiisana uu ahaa qofka ugu dambeeya halkaasi tagay. Waxaa dembibaarayaashu u suurto gashay ninkan inay ugu dambayntii waraysiyo kale ay ka qaadaan oo si dhab ay u waraystaan hadda, maadaama gabadha meydkeeda la helay. Waraysiyadan kale markii laga qaadayna, asiga wuu qirtay wax walba. Maadaama hadda ninkan lagu hayo caddaymo buuxa, taariikhdu markay ku beegneeday Disembar 2-deedii sanadkii 2013-dii, waxaa bilaabmay maxkamadda Stratford Crown maxkamadayntiisii rasmiga aheeday. Waxaana goobtaasi ka hadlay gabadha aabbaheeda, wuxuuna sheegay gabadhiisa qaabka xanuunka badan leh ninkan u dilay, asiga oo dalbanaya cadaalad. Wuxuuna dhahay aabba James: "Anigu waxaan doonayaa ninkani, maadaama caddaymo buuxda aad ku haysaan, inaad xukun rasmi ah oo adag aad saartaan." Taariikhdu markay ku beegneeday Disembar 19-keedii sanadkii 2013-diina, maalintaa waxay ahayd maalintii ninkan xukunka sida rasmiga loo saaray. Waxaana asiga lagu xukumay xabsi daa'in aan lahayn wax sii diin sharafeed ah. Wuxuuna ninkani taariikhda uu ka galay mid ka mida dhallinyarada ugu da'da yar waddanka UK, kuwaas oo lagu xukumo xukun aad iyo aad u sarreeya. Halkaas ayaan geynaynaa muuqaalkeenna maanta, saaxiibayaal. Waxaan filayaa qisadan inaad ka hesheen, insha Allah. Wixii aragtidaada ah comment hoos igu soo qor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.